Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: beesha caalamka ayaa Jubbaland iyo Puntland waxay dusha ka saartay in xaaladda dalka Soomaaliya meesha uu marayo ay gaadhsiiyeen markii ay ka baxeen heshiis kasta oo doorasho ah. Turkiga oo qarka u saaran inuu ku biiro Midowga Yurub, iyadoo Jarmalkuna ay la safatay dalka Turkiga, hanjabaad culusna u dartay Faransiiska iyo Gareega inay joojiyaan hub urursiga ka dhanka ah dalka Turkiga, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan. Sida lagu daabacay jariiradda Taiwan Times ayaa sheegtay in sanadkii 2016-kii markii Puntland ay ogolaatay qaabka doorashada iyada oo horey u diiday. Jariiradda ayaa sheegtay in Puntland ay diiday dhinac kasta doorasho hal qof iyo hal cod ah, taas oo sababaysay in dowladda dhexe ay u tanaasusho ayna gaadho dhammaadka heshiiskii kala guurka ee 2016-kii. Keating oo ahaa wakiilkii hore Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu ku booriyey hogaamiyaasha siyaasadeed inay bilaabaan diyaargarow hal qof iyo hal cod doorashooyinka soo socda. Xilligaasi 2017-kii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulan la qaatay guddi loo xilsaaray diyaarinta doorashada 2021-ka oo maanta lagu jiro. Jawaari wuxuu yidhi: "Waa inaan daacad u ahaanaa dalkeenna oo aan caddaynaa inaan awoodno inaan qabanno doorashada hal qof iyo hal cod." Intaana wuxuu ku daray: "Caddayntu waxay ummadda ka badbaadin doontaa hubanti la'aanta siyaasadeed iyo khilaafka doorashooyinka." Laakiin maxay u diideen Puntland iyo Jubbaland doorashooyinka hal qof iyo hal cod? Waxaa Jawaari uu ku adkeeyey khudbaddiisa taariikhiga ahayd heshiisyada siyaasadeed ee aas-aaska u ah go'aan kasta oo laga gaadho doorashooyinka. Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen hadafkoodu inay diidaan heshiiska doorasho ee ay ku heshiiyeen bishii Sebteembar dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu, iyo in laga shaqeeyo in madaxweynaha xilka haya ee federaalka wakhtigiisu uu dhammaado iyadoon doorasho la gaadhin. Ilaa xad ayay gaadheen hadafkaasi, waxayna wiiqeen aas-aaskii nidaamka federaalka, siday qortay jariiradda Taiwan Times. Puntland waxay ku jirtaa muran dhuleed oo ay kula jirto Somaliland, halka Jubbaland ay caan ku tahay kala duwanaansho qabiil. Maamulka ku-meel gaadhka ah ee Jubbaland ayaa leh wakhti kooban oo ka yar maamulada kale ee xubnaha ka ah federaalka. Midooda musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaan adeegsan hadallo ay maamul goboleedyada diidan dowladda dhexe ay ku soo jeedinayaan, halka eedayn ay u jeediyaan dowladda dhexe. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ahaa la taliyihii hore ee ra-iisul wasaarihii hore ayaa ku baaqay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tanaasul muujiyo. Baadiyow waxa uu hindisihiisa islamarkaa ku dhiirigeliyey qorshe doorasho oo hal qof iyo hal cod in dalka ay ka dhacdo, waxayna dad badan u caddaatay in hal qof iyo hal cod oo doorasho ah ay diidi doonaan qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada federaalka oo dareemaya in dhibaato ay ku tahay awood qaybsigooda iyo jiritaankooda sharciga ee labada aqal. Dastuurka qabyada ah ayaa dhigaya in baarlamanka lasoo doorto oo keliya oo bedeli kara baarlamanka hadda jira. Go'aanka madaxweyne Farmaajo ee la tashiga mudanayaasha baarlamanka waxa uu mudnaa in la taageero. Dhibaataduna waxay tahay in gobolka Gedo uu sal u ahaa xasaradaha Jubbaland ee weligeedba. Sanadkii 2013-kii Gedo waxaa lagu daray oo lagu aas-aasay federaalka. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay degmooyinka gobolka Gedo oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland, oo ka turjumayay sida qotada dheer ee khilaafka siyaasadeed ee la xiriira hay-adaha siyaasadeed ee Jubbaland uu uga jiray. Jubbaland waxay u aragtay in ciidamada xoogga Soomaaliya ee la geeyey Gedo inay tahay tallaabo ay siyaasadaynayso dowladda federaalku. Jawiga kalsooni darrada siyaasadeed ee ay adeegsanayso Jubbaland iyo Puntland ayaa tuhunkani ka hor imanaya dadaalada loogu jiro in si tartiib tartiib ah amniga loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya marka uu dhammaado wakhti xileedka AMISOM. Waana cabsida qaar ka mid ah xubnaha dowladda federaalka in ciidanka dhexe ee amarka ka qaata dowladda ay muquuniyaan wax kasta oo caqabad ku ah awoodda federaalka marka ay baxaan AMISOM. Danjirihii hore ee Britain ee Soomaaliya, Ben Fender, waxa uu ka xumaaday xanibaadda hal qof iyo hal cod, wuxuuna ku booriyey hogaamiyaasha Soomaalida inay sameeyaan tanaasul iyagoo eegaya danta ummadda.
Dhinaca saddexaad ee maamul goboleedyada ayaa loo baahan yahay inay kormeeraan doorashooyinka degmooyinka loo qoondeeyey ee Jubbaland, iyadoo la raacayo heshiiskii bishii Sebteembar 2020-ka. Jubbaland iyo Puntland waxay u dhaqmeen si aan daacad ahayn si ay uga hor yimaadaan heshiisyada doorashada, iyagoo isku dayaya inay ku riixaan dowladda in ay wakhti xileedkeedu u dhammaado iyadoo isjiidjiid uu jiro, waxayna fariimo qaldan u dirayaan musharaxiinta madaxweynaha ee heer madax. Kismaayo waxaa lagu shaabadeeyey meel ay maamulaan dana shisheeye, dowlad kasta oo fadhigeedu yahay Muqdishona caqabad ku ah. Wararka kale, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegay Axaddii in ay bilaabayaan baadhitaano la xiriira duruufaha ay ku dhacday diyaaraddii qumaatiga u kacaysay ee Jimcihii ku dhacday koonfurta Soomaaliya oo ay ku dhaawacmeen laba askari. Howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay in afar askari ay ka badbaadeen markii diyaarad helikobter ah oo ku jirtay howlgal ay ku taageeraysay ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ay ku burburtay wax yar kadib markii ay ka duushay Belidoogle 5-tii bisha Februari. Dhammaan afarta askari ee saarnaa diyaaradda helikobtarka ah waa la soo badbaadiyey, xaaladooduna way degan tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM. Baaritaano ayaa socda si loo ogaado waxa sababay shilka. Si kasta ha noqotee, warbixin hordhaca waxay tilmaamaysaa in cillad farsamo ay ku timi. Xogaheena kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi Turkiga iyo Jarmalku muddo dheer ayay isjeclaayeen. Madaxweynaha Turkiga Erdogan intii ugu guda jiray booqasho uu ku tegey magaalada Baarliin sanadkii 2018-kii, isagoo tixraacaya ereyada taariikhiga ahaa ee guddoomiyihii hore ee Jarmalka oo weli u muuqda mid hogaaminaya siyaasadda Baarliin ee ku saabsan Ankara. Jarmalku wuxuu u arkaa Turkiga inuu ka tirsan yahay meelihiisa dhaqan ee saamaynta ku leh. Waxay u aragtaa in labada dal ay wadaagaan tiro badan oo dano muhiim ah. Jarmalku waxay u aragtaa in Giriiga laga yaabo inay ku guulaysatay dhexdhexaadinta dadaalada Turkiga ee xiisadda, laakiin waxaa kaloo ay aaminsan tahay in Giriigu uu qaatay tallaabo adag oo la xiriira sahaminta dalka Turkiga iyo inay samaysay iyadoo aan si fiican u tixgelin saamaynta iyo falcelinta dalka Turkiga. Tanna waa halka Baarliin ay ka taagan tahay arrimaha Giriiga iyo Turkiga. Jarmalka ayaa ku jahwareersan Faransiiska in Faransiisku ay cadowtinimo xun u muujinayso dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay ma fahmin sababta Giriigu uu ugu qasban yahay qarash badan inuu ku bixiyo difaac, gaar ahaan nidaamyada aan Jarmalka ahayn, maadaama ay u aragto Giriigu dal yar oo muslafay. Giriigu waa inay raadisaa xal la howlgalayaasha Ankara, ayay sheegtay Jarmalku. Marka laga hadlayo xiriirka Giriiga iyo Turkiga ayaa ah in Jarmalku ay door wanaagsan ka ciyaartay isu soo dhoweynta, iyadoo hogaamiyaha keliya ee reer galbeedka ah ee samayn kara tallaabooyinkani iyo u dabacsanaanta dalka Turkiga ay tahay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, oo doonaysa in telefoon ay kula hadasho madaxweynaha Turkiga Erdogan wakhti kasta iyo xilli kasta, halka Baarliin iyo Baariis ay ku kala jiraan kala fogaansho aad u dheer oo Jarmalku ay ka soo horjeesto cadaadiska dheeriga ah ee ay ku hayso dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Giriiga Mitsotakis ayaa marsii horeysay walaac ka muujiyey qorshaha Jarmalka ee ay kaga iibinayso Turkiga maraakiibta quusta. Turkiga ayaa doonaya inuu dhammaystiro heshiis taxana ah oo dhanka difaaca oo uu la galay Jarmalka, oo ay ku jiraan maraakiibta quusa iyo qaybo ka mid ah taangiyada, tallaabada oo horseedi doonta in Athens ay lumiso faa'iidada weyn ee military ee bariga Iijaan iyo bariga Mediterraneanka. Isagoo ka hadlayey shirweynaha qadka tooska ah ee Yurub, Mitsotakis waxa uu xusuusiyey cunaqabataynta Maraykanka ay saareen warshadaha difaaca ee Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Giriiga ayaa ka codsaday wasiirka gaashaandhigga Jarmalka in ay joojiso iibka maraakiibta gujiska ee badda, laakiin dhiggiisa Jarmalka ayaa diiday. Barnaamijkan loogu dhisayo loogana iibinayo Turkiga lixda nooc ee maraakiibta gujiska ah lama joojin karo ama xitaa lama daahin karo, ayuu sheegay Jarmalku, maxaa yeelay shirkadaha dhismaha ee Jarmalku waxay ku xidhan tahay qandaraas ay la seexatay Turkiga ilaa 2000, ayay sheegtay. Giriiga, Qubrus iyo Faransiiska ayaa ugu baaqay sidoo kale Jarmalka inay joojiso hubka ay u dhoofinayso Turkiga muranka kala dhexeeya Giriiga, islamarkaana ay joojinayso baadhitaanada haydrojiinka ee bariga Mediterraneanka. Jarmalka ayaa diiday soo jeedinta cunaqabatayn ka dhana oo la saaro Turkiga kadib dhigiisa Jarmalka kulan uu la yeeshay Talaadadii wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayuu sheegay in labada waddan lagu wado inay qaadaan tallaabooyin la taaban karo Oo ku saabsan difaaca iyo amniga labada dhinac. Markii ugu horreysay, Midowga Yurub ayaa sheegay in Turkiga uu kordhay taageerada uu helayo in ku biiro Midowga Yurub. Taageerada dadweynaha Turkiga ee xubnimada Midowga Yurub ayaa sare u kacday ilaa iyo 58%, siday sheegeen sahan ay samaysay bishii Janawari Metropol, oo ah shirkad hormuud u ah codbixinta Turkiga. Ogolaanshaha bulshada ee ku biiritaanka Midowga Yurub ee Turkiga waxay taagan tahay heerkii ugu sarraysay muddo 5 sano ah. Sanadkii 2005-tii, markii Turkigu bilaabay wadahadallada xubnimada Midowga Yurub, 76% dadweynaha ayaa taageersanaa ka mid noqoshada. Ansixinta ayaa kor u kacday 4.7% ilaa iyo bishii Disembar 2019-kii, sida lagu sheegay sahan ay samaysay Metropol oo ku salaysan waraysiyada telefoonada ee waddanka oo dhan. Taageerada ayaa ugu weyneyd inay heleen boqolaal ka mid ah xisbiga Kurdiyiinta oo taageersanaa arrintani. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay doonayso inay dib u xoojiso wadahadalladeeda xubinnimada ee 27-da xubnood ee ururkani, iyada oo hoos u dhigaysa xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo muranka dhuleed ee kala dhexeeya dalka Giriiga ee ka tirsan Midowga Yurub iyo Qubrus. Toddobaadyadani ka mid noqoshada Midowga Yurub ayaa ahamiyad weyn u leh Turkiga, waddankuna waxa u arkaa mustaqbalka Midowga Yurub. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa yidhi horaantii Janawari, intii lagu guda jiray wicitaan fideyowa oo la yeeshay madaxweynaha guddiga Midowga Yurub.